Qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku hayso sababtay ciidamada Kenya u duqeeyeen xarumaha shirkadda Hormuud Telecom ee ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay inay soo gaartay xogta duqeyn hor leh oo loo geystay xarumaha shirkadaasi ay ku leedahay qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qoraalkan waxay ku caddeysay inay ka xun tahay fal kasta oo lagu waxyeeleynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo ganacsatada shirkadda Hormuudna uga tacsiyeysay dhibkii loo geystay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay qoraalka ku shaacisay in ay la xiriireyso ciidamada AMISOM iyo weliba saaxiibada kale ee xagga amniga ka caawiya Soomaaliya si loo ogaado sababta keentay duqeyntaasi. Dowladda Soomaaliya waxay baaritaan rasmi ah ku sameyneysaa dhacdooyinka soo noqnoqday ee lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin saaxiibada Soomaaliya ka caawiya amniga iyo weliba horumarka ay hiigsanayso, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kasoo baxay. Ciidamada Kenya ayaa marna duqeeya marna toos u guba xarumaha shirkadda Hormuud ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka. Kooxda Al-Shabaab ayana dhankooda waxay weeraro ka geystaan gudaha Kenya, iyagoo beegsada oo marar badanna gubay xarumaha shirkadda Safaricom oo Kenya laga leeyahay, balse ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysa waxa loo beegsaday xarumahaasi shirkadda Hormuud ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.